Bishii May 15-keedii 2022-ka, Fircoon waxa uu soo galay forumka Threads, halkaasna waxa uu kaga cabanayay in mid ka mid ah adeegyada swapping-ka oo uu isticmaalayay si uu ugu dhaqo lacagaha Bitcoin-ka ee sida sharci darrada ah uu ku helay. Wuxuu ku doodayay in loo diiday in la aqbalo lacagtiisa. Adeegaas waxa uu sheegay in si uun uu kusoo ogaaday in lacagtaasi ay ka timid howlo sharci darro ah, kadibna si toos ah ayaa loo xanibay. Lama oga sababta arrintaas u dhacday, balse waxaa hubaal ah in Fircoon uu qalad weyn sameeyey markuu arrintaas ku faafiyey Threads. Kooxda howlgalka ee FBI-da waxay si dhow ula socdeen akoonkiisa, waxayna si deg deg ah u heleen qoraalkii uu faafiyey. Taas waxaa ka sii daran, Fircoon waxa uu faahfaahiyey wakhtiga saxda ah iyo qadarka Bitcoin ee uu u diray adeegaas swapping-ka, xogtaas oo FBI-du ay u baahneed si ay u raadraacdo, ugu dambeynna ay u ogaato macluumaad badan. Baaritaanku waxa uu muujiyey in adareeska lacagta diray uu la xiriiray waxa FBI-da ay ugu yeertay Admin Wallet One, oo ah walletkii tooska u heli jiray faa'iidooyinka ka imaanayay walletka weyn ee suuqii Incognito. Markii ay sii dhex galeen, waxay heleen in mid ka mid ah adereesyada Admin Wallet One uu ku qoran yahay uu ku lug lahaa khalad kale oo aada u weyn. Ilaa haddana lama oga sababta, laakiin Fircoon waxa uu walletkan u adeegsaday inuu ku bixiyo qayb ka mid ah lacagta lagu iibiyey afar domain oo laga diiwaan geliyey shirkadda Namecheap. Saddex ka mid ah domainadaas waxaa loo isticmaalay dark web, halka domainka afaraad oo aan si faahfaahsan loogu sheegin dukumentiyada baaritaankana la aaminsan yahay inuu ahaa website si shakhsi ah u xambaarsanaa faahfaahin muhiim ah oo la xiriirta milkiilaha, taasoo aad ay u daneynayeen hay-adaha. Iyo xasuusnow in Admin Wallet One keliya uu bixiyey qayb ka mid ah lacagta lagu iibiyey hal domain, laakiin lacagta badankeed waxaa laga bixiyey akoon ka diiwaan gashan cryptocurrency exchange oo leh KYC ama Know Your Customer. Waa in baasaboorkaada lagaa qaado macnaha. Lama oga sababta uu sameeyey doqonnimada intaa la eg, laakiin domainka afraad waxaa lacagtiisa isla bixiyey akoon kale KYC-ga iyo Admin Wallet One-ka oo dhiibay qayb ka mid ah lacagta oo ah 0.00501. Macluumaadkaasi waxa uu FBI-da si toosa ugu xiray qofka lahaa akoonka cryptocurrency exchange-ga iyo qofka gacanta ku hayay Admin Wallet One-ka, oo la ogaaday inuu yahay walletka lagu shubo faa'iidooyinka ka yimaado Incognito, taasoo macnaheedu yahay inay si weyn xiriir ula lahaayeen Fircoon. Waxa keliya oo u dhinaa hay-adaha sharciga ayaa ahaa inay ku cadaadiyaan exchange-ga si uu ugu soo gudbiyo xogta la xiriirta qofka leh akoonka. Waxaana la ogaaday in akoonkaasi uu lahaa nin 23 jir ah oo Taiwanese ah oo lagu magacaabo Lin Ryan. FBI-du waxay sidoo kale gacanta ku dhigtay xogta akoonka Namecheap, waa website-kii laga iibiyey domainada, kaasoo sidoo kale lagu diiwaangeliyey magaca Lin. Ugu dambeyntiina waxaa la xaqiijiyey in website-ka uu ahaa mid shakhsi ah oo uu lahaa Lin laftigiisa. Tani waxay noqotay guul weyn oo muhiim ah oo FBI-du gaartay. Waxay isla markiiba bilaabeen inay si qoto dheer u dhex galaan nolosha Lin. Waxay baareen iimayladiisa, akoonadiisa baraha bulshada, domainadiisa iyo dhammaan ganacsiyada internetka ee uu ku lug lahaa ninkan. Waxay ahayd waa beriga hore Julaay 19-keedii sanadkii 2022-kii, xilli uu Lin isku diyaarinayay inuu kofee samaysto, ayaa taleefankiisii wuxuu bilaabay in si waali ah fariimo isaga soo daba dhacaan. Sababta lama aqoonin, laakiin serfaradii Incognito ayaa hawada ka baxay. Lin wuxuu si deg dega u bilaabay inuu internetka ka raadiyo xal uu ku soo celin karo serfarada, balse waxa uu ilduuf ku sameeyey hal qalad oo aad u weyn. Markii uu baarista Google-ka sameynayay, wuxuu weli isticmaalayay akoonkiisa Gmail-ka ee gaarka ah. Waxaa intaa kasii daran, sababta ay Incognito hawada uga baxday ma ahayn cilad farsamo, waxay ahayd weerar toos ah. Kooxda FBI-da ee howlgalka waday ayaa si buuxda u weeraray serfaradii Incognito. Waxay heleen xog muujinaysa in Lin uu xiriir la lahaa shirkad dibadda ka diiwaan gashan oo iibisa serfaro, taas oo sida lagu sheegay warbixinada ee FBI-da heshay isku soo bandhigta inay adeegyada siiso suuqyada internetka madow, dark web marketplaces. Shirkadaas serfarada bixisa waxay u badan tahay in laga leeyahay bariga Yurub ama Ruushka. Markii FBI-du gacanta ku dhigtay serfaradii Incognito, waxay koobiyeysay dhammaan xogtii ku jirtay suuqaas oo ay ku jiraan dhammaan aderesyadii Bitcoin-ka ee la adeegsaday iyo waxa ugu muhiimsanaa oo ahaa xogta iibiyaasha iyo macaamiisha oo dhammaan faahfaahsan. Waxa ugu xumaa ee dhacay ayaa ahaa markii Lin uu si deg deg ah uga baaraya Google-ka Xal u helidda sida uu hagaajin lahaa serverkiisa, FBI-da oo horey ugu jirtay akoonkiisa Gmail-ka waxay si live u daawanayeen waxyaabaha uu search gareynayay isla marka uu raadinayay. Isticmaalkiisa Gmail-ka wuxuu noqday qalad kale oo aad u weyn. Markii ay FBI-du sii dhex gashay akoonkiisa, waxay heleen caddaymo kale oo aad xasaasi u ah. Tusaale, email uu Lin isu diray isaga laftiisa ama Gmailka isugu dhex diray taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Maarso 2020-kii, waxaa ka muuqday nashqad si buuxda u muujinaysa sida uu suuqa Incognito u shaqayn doono. Waxay u badan tahay inuu iloobay inuu iska tiro fariintaas, taasina waxay noqotay mid si buuxda u dhammaysay baaritaanka. Isku geynta dhammaan caddaymahaas waxay ugu dambeyntii si shaki la'aan ah u caddaysay in Lin Ryan uu ahaa maamulaha dhabta ah ee Incognito. Agoosto 2023, Jarmalka. Xilligan, Ben oo ah qof ka ganacsada daroogada waxa uu sameynayaa lacag badan. Maalin walba waxa uu helaa oodharo fara badan, taasoo uu ka sameeyo kumanaan doolar oo faa'iido ah toddobaad kasta. Wuxuu nasiib u helay fursad dahabi ah markii uu ku biiray suuqa Incognito, waxaana 2 sano gudahood markii uu suuqan iska diiwaan geliyey uu hadda gaaray heerkii ugu sarreysay ee dadka ka ganacsada daroogada. Wuxuu helay boqolaal reviews ah oo fiican, mararka qaarna waxaa la arkaa isagoo kasoo muuqda liiska hogaamiyaasha ganacsiga daroogada ee dark web, taasoo u soo jiiday macaamiil cusub. Bishiiba mar Ben wuxuu safar ku tagaa bariga qaaradda Yurub, halkaas uu lacagtiisa uu kala soo baxo isagoo isticmaalaya ATM-yada cryptocurrency-ga, isaga oo mar walba qariya wejigiisa. Marka la weydiiyo halka uu lacagta ka helay, wuxuu si guud ugu jawaabaa inuu leeyahay hay'ad ka howlgasha jasiiradda Cayman ee Ingiriiska hoos tagta. Laakiin waxa Ben uusan ogeyn ayaa ahaa in xilli uu sameynayo kumanaan dollar, FBI-du ay horey u bilowday baaritaan iyo dabagal lagu raad joogo akoonadiisa Incognito. Waxaa intaa kasii daran ayaa ahaa in kooxda burcadda ah ay ku dhow yihiin inay fuliyaan mid ka mid ah weeraradii hacker ee ugu saameynta badnaa abid ee ka dhaca dark web. Oktoobar 2023 waa habeen saqdhexe. Koox burcad ah oo aan la garanayn oo ah hackers awood badan ayaa iskugu yimid si ay u qorsheeyaan weerarkooda cusub. Mid ka mid ah xubnahooda ayaa si lama filaan u helay bartilmaameed u muuqday mid fudud. Waa nin Taiwanese ah oo 23 jir ah, waa developer ka tirsan dadka ka shaqeeya suuqa crypto oo lagu magacaabo Lin Ryan. Waxay heleen akoonkiisa Twitter, halkaasoo si joogto ah ugu faalloon jiray xaaladda guud ee suuqa crypto. Waxa uu sidoo kale asxaabtiisa la wadaagi jiray trade-yadiisa, isagoo soo bandhigi jiray lacagaha waaweyn ee uu ka sameeyey suuqa, faa'iidada iyo kuwa uu ku khasaaray, isagoo ku faanaya inuu yahay qof heer sare ka gaaray suuqa crypto. Wuxuu si joogta u soo bandhigi jiray NFT-yadiisa cusub, iyadoo la adeegsanayo xogtaas uu isaga sida digtooni la'aanta ah u shaaciyey. Burcadii waxay go'aansadeen inuu yahay bartilmaameed muhiim ah, waxayna bilaabeen howshooda. Waxay diyaariyeen oo ay dhiseen shirkad been abuur ah oo lagu magacaabo XA. Waa software loogu talagalay in lagu qabto shirarka video conference-ga. Wuxuu la mid yahay Zoom, balse wuxuu leeyahay sifo gaar ah. Sifadaasi waxay tahay inuu awoodo inuu luqadaha si toosa u turjumo si live ah inta uu socdo kulanka. Laakiin dhammaan sheekada waxay ahayd khiyaano si Lin loogu qanciyo in softwarekaas soo degsado kuna shubo kombiyuutarkiisa. Sheekadu waxay salka ku haysay caqabadda luqadeed ee ninkan haysatay, waxayna ahayd marmarsiyo wanaagsan oo lagu qancin karo Lin si uu softwarekaasi u isticmaalo. Laakiin si ay ula xiriiraan Lin, waxay u baahnaayeen xeelad kale. Waxay xadeen xogta shaqaalaha ka tirsan shirkadda maalgelinta caanka ah ee Fabric VC, kadibna waxay Lin ula soo xiriireen iyagoo iska dhigayay maalgeliyaal doonaya inay maalgashadaan mashruuc ka mid ah mashaariicdiisa. Ugu dambeyn waxay ballamiyeen kulan rasmi ah. 8-dii Febraayo 2024, St Lucia. Lin oo xilligaas u shaqaynayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa safar u aaday jasiiradda yar ee Karibiyaanka ku taalla ee lagu magacaabo St Lucia, halkaas oo ay ka socdeen howlo wadajir ah oo ay qorsheynayeen safaaradda Taiwan iyo dowladda St Lucia. Intii uu halkaas joogay, Lin wuxuu la hadlayay koox uu u malaynayay inay yihiin maalgeliyaasha shirkadda Fabric VC. Kulankii la qorsheeyey wuxuu dhici lahaa maalintaas, laakiin sabab lagu sheegay inay tahay caqabad dhinaca luqadda ah, Qofka la hadlaya Lin wuxuu ka codsaday inuu soo dejiyo software fududeeya shirarka, kaasoo lagu magacaabo XA, kaasoo ka caawin kara dhinaca tarjumaadda tooska ah. Lin wuxuu soo dejiyey softwarekii, waxyar kadibna kooxdii maalgeliyaasha iska dhigayay si lama filaan ah ayay u joojiyeen xiriirka. Markaas ayuuna Lin dareemay in wax khaldan yihiin. Waqti yar kadibna dhammaan akoonadiisii kiribtada waa la faarujiyey. Inkasta oo si rasmi ah aan loo xaqiijin karin, waxaa si weyn loo aaminsan yahay in lacagihii uu ka sameeyey suuqii sharci darrada ahaa ee Incognito sidoo kale lagu dhacay weerarkaasi. Laakiin arrinta aysan burcaddii ogeyn ayaa waxay ahayd in falka ay sameeyeen uu sababay silsilad dhacdooyin ah oo dad badan ay ku tilmaameen shirqoolkii ugu weynaa ee taariikhda dark web. Febraayo 20-keedii 2024, dhowr maalmood uun kadib markii Lin laga dhacay lacagihiisii crypto, Ben ayaa isku dayay inuu lacagtiisii kala baxo bangiga Incognito, laakiin wax lacag ah ma helin. Wuxuu sugaba wax lacaga looma soo dirin, wuxuuna ogaanayaa inuusan keligii dhibka qabin. Uusaro badan ayaa bilaabay inay ka cawdaan in lacagihii aan lala bixi karin, keliyana ay muuqdaan fake transaction logs la abuurayo iyo guud ahaan dhaqdhaqaaq aan looga baran oo ka muuqda website-ka Incognito. Cabashooyinkani waxay gaareen heer la isla dhex maro inuu jiro exit scam. Exit scam waa marka adminka uu si degdeg ah u dhaco dhammaan lacagaha ku jira bangiga, isagoo useradii kale kaga tegaya xaalad niyadjab ah. Xilligaas Incognito wuxuu lahaa in ka badan 250 macamiil ah iyo in ka badan 50 ganacsato. Dhammaantoodna waxay lacagtooda qayb ka mid ah ku kaydsan jireen bangiga Incognito. Hadda haddii ay run tahay Incognito uu sameeyey exit scam, waxay la macno tahay inuu dhacay lacag ka badan 5 ilaa 10 milyan oo dollar. Adminka suuqan Fircoon wuxuu si cad u beeniyey eedeymaha, isagoo sheegay inay weli ku howlan yihiin xalinta arrinta. Waxaana hadalkiisii ugu caansanaa uu ahaa: "Ma idin khiyaamayno, waxaan ku qaadnay ballan." Laakiin wax yar kadib, Hack Butter oo ah aasaasaha forumka caanka ah ee Thread ayaa qoray qoraal uu si cad ugu sheegay in Incognito dhab ahaantii uu sameeyey exit scam. Wuxuu dadkii kula taliyey inay joojiyaan lacagaha ay ku dirsadaan bangiga Incognito. Intaa waxaa dheer, Hack Butter wuxuu sheegay in Fircoon uu isku dayay inuu laaluusho, isagoo usoo bandhigay inuu ku wareejiyo milkiyadda Darknet Live DNL, oo ah bog warar online ah lagu daabaco oo ay lahaayeen Incognito. Fircoon waxa uu doonayay in Hack Butter uu ka tirtiro forumka Thread dhammaan raadka xogta iyo macluumaadka adminka Incognito, laakiin Hack Butter waa ka diiday laaluushka, wuxuuna si cad ugu sheegay in aan lacag lagu iibsan karin. Markii qoraalka la daabacay, Darknet Live ayaa si deg deg ah usoo saartay bayaan ay ku sheegtay in hadalka Hack Butter uu yahay dagaal sumcad dil ah oo si gaar ah loogu soo duulay Incognito iyo DNL. Wax yar kadib markii ay bayaanka soo saareen, DNL waxay ka xireen qaybtii faallada ama kommentiyada ee boggooda, taasoo sii kordhisay walaaca, jahawareerka iyo shakiga. Bishii Maarso 10-keedii, Lin oo hadda isticmaalaya userka ay ku qoran tahay Staying Innovative ayaa si cad ugu xaqiijiyey forumka Thread in Incognito uu si dhab ah u sameeyey exit scam, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu hayo surprise wuxuuna sidoo kale sheegay inuu u hayo surprise ama lama filaanka ugu dambeeya oo hadda uu la wadaagi doono. Dadku waxay sugayeen cafis inuu ka dalban doono ama raaligelin doono, laakiin labadaba ma uusan samaynin. Taas beddelkeed, Incognito waxa uu soo bandhigay fariin cidna aanay ka filanaynin. Waxa uu yidhi: "Maya, weli idinkama dhammaanin, waxaan idiin hayaa lama filaan kale, weliba mid aad u xun. Waxaan sannado badan ururinayay fariimaha gaarka ah, xogta macaamiilka iyo faahfaahinta oodharadiina. Lama filaan, lama filaan. Haddii xogtan ay u gacan gasho hay'adaha sharciga, si wanaagsan uga fikira waxaa dhici kara iyo cidda qaladka samaysay. Waxaan si buuxda u shaacin doonaa xogta 557,000 oo order iyo 862.5 crypto transactions, iyo xataa xogta macaamiisha waa ay ku jirtaa liiskaas. Go'aanka waa xaggiina, u qaado sidaa rabtid. Haa, tani waa hanjabaad iyo baad. Waad ku mahadsan tahay ganacsigii aad nala samayseen, Incognito Market.
Si looga hortago in xogtooda la shaaciyo, waxay ku khasbanaayeen inay bixiyaan lacag dhan $20,000 calaa qof si xogtooda loo tirtiro. Laakiin dadka sida Ben oo kale isticmaalayay PGP encryption waxay ahaayeen kuwo aan wax walwala qabin, waayo xitaa haddii fariimahooda ay gacanta u galaan laamaha sharciga, lama furi karo, waayo waa sir aan la gaari karin. Ganacsatada kale badankood waxay xogtooda si buuxda ugu aamineen adeega Incognito, taasoo keentay inay hadda si weyn ugu dhacaan dabinka. Xaaladda waxay noqotay mid aad u halis ah oo gacanta ka baxday. Qaar waxa ay bixiyeen lacagtii la dalbaday, qaar kalena waxay u hanjabayeen Incognito. Dhinaca kale, FBI-du waxay u badan tahay inay daawanayeen dhammaan dhacdooyinkan oo dhan. Xilli ay arrimuhu marayeen halkii ugu xumayd, Hack Butter, aasaasaha forumka caanka ah ee Dread ee ka shaqeeya dark webka, ayaa mar kale soo farageliyey. Wuxuu soo qoray qoraal si adag u cambaareynaya hanjabaadda Incognito, wuxuuna ku yidhi: "Haddii Fircoon uu faafiyo xogaha macaamiisha oo dhan, waa u dhammaatay." Tani waxay si cad u muujisay in Hack Butter uu hayo xog xasaasi ah oo ku saabsan Fircoon oo ay ka mid tahay magaciisa dhabta ah. Lin ayaa reply u galay, wuxuuna u sheegay inuusan rumaysanin hadalkaas, wuxuuna ku hanjabay inuu bilaabi doono faafinta xogta 24 saac gudahood. Hack Butter oo horey u ogaa magaca dhabta ah ee Lin ayaa ku casuumay inay si gaar ah ugu sheekaystaan adeegga lagu magacaabo Jabber si uu u hubiyo waxa uu sheegayo. Intii ay ku guda jireen wada sheekaysigooda gaarka ah, waxaa la ogaaday in sannado ka hor Lin uu ku qoray Dread inuu leeyahay qaar ka mid ah noodyada XMR Monero. Markii Hack Butter uu ka baaray internetka, waxa uu arkay in noodyadaasi lagu qoray hal meel oo keliya liiska noodyada Monero, kaasoo si toos ah ugu xirmayay website-ka gaarka ah ee uu leeyahay Lin. Lama oga waxyaabaha kale ee lagu ogaaday sheekadooda gaarka ah, laakiin markii wadahadalkaasi uu dhammaaday, Lin wuxuu si public ah u sheegay in Hack Butter uu ka dhaadhiciyey inuusan xogaha sii deynin si uu uga baxsado fadeexadda. Lin wuxuu qoray fariin uu ku sheegay in hanjabaadii iyo baaddaasi ay ahayd kaftanka Abriil. Hack Butter waxaa la dhihi karaa wuxuu badbaadiyey bulshada wax ka badan hal jeer, maadaama ninkan oo halis badnaa uu laba mar gacanta ka qabtay kana hortagay halistiisa. Ii xasuusnow in FBI-du ay horey u weerartay serfaradii Incognito July 19-keedii 2022. Taasi waxay ka dhigan tahay in qof walba uu qaaday tallaabooyinka badbaado ay uga baxsadeen hanjabaadii xog shaacinta wuxuu si lama filaan ah uga badbaaday FBI-da, xitaa isagoo aan ka warqabin, maadaama xogtiisii laga tiray serfarada Incognito. Lin oo ahaa qof la dhacay wuxuu isu rogay maskaxdii ka dambeysay dembiga. Wuxuu u muuqday inuu fuliyey exit scam guul ku dhammaaday. Wuxuu sameeyey malaayiin dollar, islamarkaana wuxuu u muuqday inuu si rasmi ah u xiray sheekadii Incognito. Laakiin weli FBI-du waa ay ku raad joogtay. Nasiib darro, xiriirka qotada dheer ee Lin uu la lahaa dowladda waddanka Taiwan wuxuu ku qasbay FBI-du inay sugaan wakhtiga ku habboon ee gacanta lagu soo dhigi karo. 25-kii Maarso 2024 waa aroor hore, xeeb ku taalla St Lucia. Lin waxa uu ku jiifaa kursi xeebeed isagoo laabtoobkiisa ku shaqaynaya kuna diyaarinaya qoraal kooban oo u adeegsan doono seminaar uu qaban doono. Waxaa la yaab leh, seminaarkan waxaa soo agaasimay booliiska St Lucia, wuxuuna soconayaa 4 maalmood. Ujeedadiisuna waa in lagu baro habka looga hortago dembiyada la xiriira cryptocurrency-ga iyo cybercrime. Waxaa maalgelinayay safaaradda waddanka Taiwan. Xaaladani waxay ahayd mid aad u cajiib ah. Waxay u muuqatay mid aan la rumaysan karin haddii xogtiisa uusan ku soo bandhigi lahayn adeegga LinkedIn-ka. Lama oga waxa Lin uu sameeyey kadib tababarka, balse waxaa loo malaynayaa inuu ku raaxaysanayay xeebta, ama laga yaabee inuu dejinayay qorshe uu ku raatirto si uu u dhaqo lacagtiisa sharci darrada ah. Laakiin intii uu Lin ku raaxaysanayay waqtigiisa, FBI-du waxay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyadiisa, si gaar ah inuu transit ku sii ahaa dalka Canada. Wuxuu sameeyey khalad kale oo weyn, wuxuu sii jartay tigidhkiisii baagga ahaa ee kugu soo laabanayay dalka Taiwan. Waqtigu waa 10-kii barqanimo. Lin wuxuu saaran yahay diyaarad u socota waddanka Taiwan, laakiin duulimaadkani toos uma aadayo dalka Taiwan, wuxuu transit ku yahay garoonka JFK ee magaalada New York. Diyaaraddu waxay ka degaysaa JFK galabnimadii.
Markii rakaabkii ay kasoo degeen, Lin wuxuu bilaabayaa inuu si caadi ah u dhex socdo terminaalka isagoo aan ogeyn inuu ku dhacay dabin. Si lama filaan ah, ciidamo ka tirsan FBI-da ayaa hareereeyey, waxayna ku amreen inuu dhulka seexdo. Halkaas ayaana si toosa loogu xiray. Kadib 4 sano oo ku lug lahaa dark webka, isagoo ku lug lahaa iibinta daroogooyin qiimahooda uu ku kacayay in ka badan $100 milyan, islamarkaana wax isdabamariyey baadna ka qaadayay macaamiishiisa, Lin ugu dambeyn wuxuu galay meel aan laga soo bixin. Waa xabsi ku yaala Maraykanka. Markii la shaaciyey wararka la xiriira xarigiisa, dadkii forumka Dread waxay u dabaaldegayeen si waale ah, iyagoo qosol iyo amakaag la dhacay, maadaama ay rumaysan kari waayeen khaladaadka nacasnimo ee Lin uu galay. Qodob muhiim ah oo aan ku dari karo waa in Lin uu si toos ah ugu daabacay Twitterkiisa falanqeyn ku saabsan suuqyada dark webka, isagoo si cad u xusay suuqiisii sharci darrada ahaa ee Incognito. Dadka ayaa si xun ugu qoslay arrintaas oo Twitterka ayaa lagu mahadsanayay. Wuxuu xitaa muuqaal ka soo muuqday isagoo sharaxaya habka looga hortago weerarada DDoS-ka, waana isla nidaamka uu ku adeegsan jiray suuqiisa sharci darrada ah. Bal in yar ila dhageyso ninkii odayga ahaa oo hadlaya.
My name is Lin Yuexiang, and I'm currently an amateur backend and blockchain developer and an undergraduate at National Taiwan University. I also consider myself a crypto enthusiast.
Runtii waa wax maskaxda ka weyn inta qaladaad ee Lin uu galay. Hadda Lin wuxuu wajahayaa maxkamad, waxaana la rumaysan yahay in haddii lagu helo dembiga oo hadda u muuqato inuu yahay wax aan laga baxsan karin, uu wajahayo xukun xabsi daa'in ah. Isaguna keliya waa 23 jir. Intaa waxaa dheer, maadaama FBI-du ay hore u heshay dhammaan xogtiisii dhijitaalka ahayd, Lin wax fursada uma haysto inuu isbadbaadiyo si xukunka looga khafiifiyo. Akheeray, aadaa u mahadsantihiin. Qaybtan labaad iyo qaybtii hore ee muuqaalkan haddii aad daawateen, aada ugu faraxsannahay. Halku dhigeena mar walba xasuusnow Cabdishakuur Show kala soco dhacdooyinka xiisaha leh ee dark webka, tiknolojiyadda, mararka qaarkood sirdoonnada iyo shirqoolada ay sameeyaan. Waxaa sidoo kale ka marnayn dhacdooyinka kale ee xiisaha leh adduunka ka jira. Mar walbana xasuusnow na taageer si aan kuu tirsanno. Waxaan rajeynaya muuqaalkan like inaad noo saari doontid. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowo, subscribe saaro YouTube channelkan, waa cusub yahay. Waxaan rajeynayaa inaan ku wadaagi doono macluumaad badan. Intaynu mar kale kulmayno, waa Cabdishakuur wadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.